Kubara taariikhda dulqaad laho, nin darwiish baad u timid dibida gorya, nin awowgiis doobini jira dulmitiid reer xaj looma taliya, weligay baan miiskaada ku durdurin jira, loma ooyaan kalma ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Maanta muraayaddan waxaan usoo qaatay inaan hubka la ridayo iyo dagaalka iyo madfaca iyo nucleyeerka iyo arrimahaasaa laysu dhaafsiisanaya inaan ka xidho aanan indhabeel igu dhicin. Ma fahanteen? Inankii Ilka Casa ahaa iyo inankii lasoo heesi jira Jabiye ahaa iyo inankii Liil Baliil ahaa iyo inankii CK ahaa iyo inankii Shiine Colaay ahaa ee qaybta faraqeynta u qaabilsanaa, dagaal aada iyo aada weyn baa ka dhacay dhexdooda. Al hortayeedheh, Soomaalidu cayda way maaragtay, waxay tahay daw way ku daweysantaa, halkan baa ugu nasataa. Xitaa kooda fanaanka hees yar dhuubaya kule fanaan baanahay niitu inuu caayo. Okay, bal haddaynu falanqeyno heesihii laisweydaarsaday, hawadasaa laysu weydaarsaday, cayda ahaa ilaa heesuu ma wax kale maaha. Yaa heesuu waa cay, saasa mashinkankaasaa laysugu garaacaya. Yaa naaqif baa tahay, daciif baa tahay, qabiil ma lihiid, dhadhaa naagtaada garoonka kubadda lala tagaa, dhadhaa stadium weyn hoosteedu bababa ma aha, anigu landheeranahay, wow, qabiilkayga maxaad ka taqaanaa, nacas daciifaa tahay, wareeha iska xeji xabadda, baw baw pow, iska xeji xabadda, iska xeji cayda weeyaan. Ma fahmaysaa? Wax kale ma aha, waa iska xeji cayda weeyaan. Waa caydan aan kusoo furayo, iska xeji xabad maaha. Raggana ismay tegin, ismay dilin, yacni physically may kulmin, yacni meel sida ragga waa tili kala qaban jiray, markaas ragga kala qabtaay bow bow, may kulmin, laakiin waxa weeyaan iska celi cayda. Nio her ma gabadh iska fadhiisataan oo intaad qaldaaqada furataan isu soo cayda. Anigu maalintii ugu horreysay ee aan Liil Baliil maaragtay, in yarba waxaan ka arkay TikTok baa lasoo duubo, dabeetana markaas maaragtay dee aan daawada, dabeetana markaasu wuxuu yidhi anoo iska hurdaa ayaa laysoo toosiyey buu yidhi. Markaa oo laysoo toosiyey, barasho wanaagsan iyo al waxaan lahaa ayoy waxbaa soo socda, bismillaahi raxmaani, mucjisa cirka iyo dhulka kasoo dhacaysa, Liil Baliil talo muxuu samayn doonaa? Ah, ninkii raabka laga bartay baan ahay wey Liil Baliil waayahay. Saan u sugayunba Liil Baliil heestiisii unba soo dhacda, markaasaan ku cararay aan isin dhegeyso bal haddaba. Markaasa waxba kasoo baxday Niki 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 Niki. What rag Niki bay heesti ka dhiman waay. War Baliil maxaa waxbaad soo wadaa kale? Nikadu way noo sii horreysay miyaa? Sii nikiya miyaa? Sii nikiya sii miyaa? Waxba waa malanaya wax soo socdaan, laakiin Ilkacaas siday tahay ayuu ku karbaashay. Marka horta anigu ninka Ilka Casa la yidhahdo siday tahayba horta raabkiisa anigu waan ka dambeeyaa. Ninka Ilka Casa la yidhahdo siday tahayba raabkiisa waan dhegeystaa, siday tahay waan u dhegeystaa, because waxa weeyaan raabka oo dhan ba horta cay. Waxaan raab lagu sheegay lagu leeyahay waa raab, horta runtii waxa weeyaan waa cay. Xitaa raabka westernka haddaad eegtid, waxa weeyaan waxaa ka buuxa cay, aflagaada ayaa ka buuxda. Raabka Soomaaliduna wuxuu noqonayaa un raab haddaad maqashid waa qofku yidhi waan hadlayaa, waan ku caayayaa, musicna waan kuu saarayaa, dhegeys, macnaheedu weeyaan raab. Ma fahanteen? Marka horta ninka Ilka Casa la yidhahdo dadka si xun buu karbaashaa. Waan jecelahay raabkiisa, aad baan u dhegeystaa. Liil Baliil ayaa waxaan leeyahay ayaa halkaa kasoo galay, waa rapper weyn runtii oo aad iyo aad dee respect iyo ixtiraam fara badan aan u hayo. Laakiin Liil Baliil heestaad soo qaaday maxay tahay walaal? Waan fahmi waaye, maxay tahay heesta Niki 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 Niki? Heestiba Nikaad ku dhamaysay, maxay tahay waxaan? Ragga inaad soo karbaashsid baa loo baahnaa, ragga inaad bartamaha kaga dhufatid baa loo baahnaa. Waa maxay Niki? Ilaahay bay tiisii tahaye. Haddii halkaa iyada ah aan gool ka bixinayo ama aan certificate ka bixinayo, Ilka Case horta maaragtay heestii hore uu ku bariiqday oo heestii hore dumar buu aadayo, garoon diyaarad iyo garoonka kubadda iyo waxbaa laga dhaliyeeyo uur iyo waxbaa dhalin weyda iyo sheekooyin kale iyo waxyaabahan aan ka helinba mataqaanaa uu Ilka Case galay. Marka saa ogeed baan maaragtay yidhi delete and in the dustbin, waan tuuray. Heestii labaad baan dhegaystay, karbaash caadiya un weeyaanba, waanba dhuuntay. Liil Baliilow walaalow, bahashay naga soo yar kulle.
Soo kulule bahasha waa Liil Baliilo. Ninki ma soconayso walaal. Soo kulule bahasha, sameecada shido, toonka xagga hore keen. Ninka waa in marka saa loo shido, saa bahalkuu gariira gegegegegegegeg oo laga yaaca. Waxaan walaal